Gobolka Awdal afarta degmo ayaa halkan laigu soo gudbiyey: degmada Boorame, degmada Saylac, degmada Baki iyo degmada Lughaya. Afartaa degmo xildhibaanadii ka soo baxay ee ku guulaystay doorashadii ee dalka ka dhacday 28-kii bisha 11aad 2011, 2012, Boorame oo iyagu goobjoog ah. Kuwa kale degmooyinka kale dhaalintooda iyaga waa loo tegi doonaa ama cid baa moogta loo xil saari, laakiin ansixintay ku jirayaan. Marka insha Allah waxaan ku dhawaaqaynaa qaraarkaas ansixinta ayaan horta maxkamaddu jeedinaysaa, kadibna dhaartu way ka dambeynaysaa haddii Alla yidhaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal, ujeedo qaraar ansixin go-aanka guddiga doorashooyinka gobolka Awdal iyo ansixinta xildhibaanada ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka ee degmooyinka au ka kooban yahay gobolka Awdal. Maxkamadda gobolka Awdal markay aragtay codsiga uu soo gudbiyey xafiiska doorashooyinka ee gobolka Awdal ee kuna codsanayo in loo ansixiyo ama maxkamaddu u ansixiso xildhibaanada ka soo baxay ku guulaystay doorashada dalka ka dhacday 28-kii bisha 11aad 2012 gobolka Awdal iyo degmooyinka uu ka kooban yahay oo kale ah degmada Boorame, degmada Saylac, degmada Lughaya iyo degmada Baki. Markay maxkamaddu hubisay nuqullada ka soo baxay degmooyinkaas ee ay ku saxeexan yihiin guddoomiyayaasha ee degmooyinka aan soo sheegnay afarta degmo ah iyo wixii ay soo qoreen ee ka soo gudbay degmada iyo shaabadaha ku yaala ee si rasmiga uga soo baxay, markay hubisay aragtay, markay maxkamaddu aragtay qodobka 62aad ee xeerka doorashooyinka deegaanada, xeerka loo yaqaano xeer lambar 20 ee soo baxay 2001dii soo baxay iyo lifaaqiisa afraad, markay aragtay, markay maxkamaddu dixgelisay asbaabaha kor ku soo sheegnay, waxay ansixisay natiijada doorashada ee dalka ka dhacday 28-kii bisha 11aad 2012 iyo xubnaha xildhibaanada ee ku guulaystay afartaa degmo een soo sheegnay. Waxayna kala yihiin liiska magacyadooduna waxay kala yihiin. Waxaan u horreysiinaynaa degmada Boorame. Xildhibaanadu ay istaagaan. Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle Faahiye soo garab joogso. Sahre Axmed Cabdilaahi Xirsi soo garab joogso. Maxamed Axmed Ibraahim Cige soo garab joogso. Xasan Miigane Rayaale Nuur soo garab joogso. Sharmaarke Cabdi Miicaad Kule soo garab joogso. Cabdi Cismaan Dhegaweyne Cabdalle. Gacanta midig, gacanta midig saara kitaabka qur-aanka, saara gacanta midig saa ugu haya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan dhaartaan jeedinaya waad iga daba odhanaysa. Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo cadaalad iyo sinaan, uguna shaqaynayo deegaanka Boorame si sinaana iyo cadaalada.
Dhowrayana shuruucda dalka u yaal. Ka qaada gacan. Xoosh Coofle, soo kac. Ibraahim Axmed Liibaan Gediid, soo joogso. Ninkaasu ka baqay. Abubakar Faarax Cabdilaahi Fariid, soo joogso. Xasan Maxamed Cumar Faarax, soo joogso. Axmed Maxamed Cadoosh, Catoosh miya? Soo Cadoosh, Catoosh sidaasa Catoosh baa ku qoran. Aadan waaye. Xasan Axmed Caynaan Bookh ayukaad toddoba taag ii kaada. Xasan soo toddoba kitaabinimo hor yaalla. Nin wallow saar gacanta midig, midigta saar. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waad igaga daba dhawaaqaysaan dhaartaas. Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh, ugana shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad, dhowrayana shuruucda dalka u yaalla. Ka qaad gacanta. Bade Muuse Gaafane, Maxamed Muumin Aadan, Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale, Mustafa Maxamed Xasan. Gacanta midigta saar kitaabka qur-aanka ah. Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh, ugana shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad. Ka qaaday. Waxaa laga yaabaa inay doorashaad ku soo baxdeen xagxagasho iyo muxuu ahaa nin waliba au muxuu ahaa orday oo cararay. Marka maanta waxaad xilkaad u simantihiin ummadda, ummaddaad u simantihiin. Xilkaa weyneed qaadeen, eed kitaabka qur-aanka qaadeen, eed gacanta saarteen, taasaad u simantihiin if iyo aakhiraba. Waa xilkaa aad qaadeen oo ni dul joogaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, soo ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa qof waliba mas-uuliyaddaas waa lagu xisaabin doonaa. Maxaad qabatay xilka aad u carartay, ummadda kuu dhiibatay, maxaad ka keentay? Markaa Ilaahay nagu asturo. Wixii maanta ka dambeeya ummadda waxa weeye waa loo shaqaynayaa si midaysan oo cadaalad leh oo muxuu ahaa sharaf leh ayaa loo gudanayaa xilkaa, insha Allah. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Gobolkiina iyo degmada hawsheeda. Waxaa maanta inoo ansaxmay ansixintii iyo dhaartii laydin dhaariyey inaad ummaddiina, ummadda idin soo dooratay, kii ku soo doortay iyo kii aan cod ku siinba, maanta waxaad u tihiin dhex baad u tihiin idinka. Waa nin waliba kii mucaaridka ku ahaa iyo kii muxaafidka u ahaaba xildhibaan buu yahay. Waxaana laydinka rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna aanu idinka baryaynaa inuu idinku garab galo ood noqotaan kuwii isbeddel wanaagsan ee ummadooda u sameeya. Marka waxa weeyaan waxaan isyara weysiinaynaa dhaartii way noo dhammaatay, waana laydin ansixiyey. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin xildhibaano dowladda hoose ah. Waxa weeyaan wixii inoo yaallaa markaa in laydin sameeyo maamulkiinii, sidii aad isku maamulayseen laynkiinii maamulka iyo xilalkii aad maaragtay aad maxay ahayday fulin lahaydeen. Waxaan halkan idinku ogeysiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Kow, horta wasaaradda arrimaha gudaha ayaad hoos timaadaan, oo ah wasaaradda maxay ahayday arrimaha gudaha iyo gobolka. Okay, waxaan idin ogeysiinayaa fariin wareegto ah oo gobollada uu u diray wasiirka daakhiliga. Waxa weeyaan waxaa laydin farayaa in Shir maanta dhaartii way noo dhammaatay. Waxa weeyaan fadhiyada ilaa ay wasaaradda daakhiligu soo go'aamiso fadhiyada, wakhtiga fadhigiina ugu horreeya uu samaysmayo oo aynu insha Allah haddii Ilahay yidhahdo ku dooran doono meeyarkii iyo meeyar xigeenkii. Waxaa laydinka doonayaa inaad sharciga dhowrtaan. Ma idinma fasaxna inaad kulan samaysaan haba yaraatee aad isugu timaadaan ilaa maalinta caynkaasa oo uu wasiirku inoo soo sheego maxay ahayday waktiga uu shirkiinaasi koowaad uu bilaabmayo. Marka waxa weeyaan inaad sharciga dhowrtaan, ilaalisaan mas'uuliyadda, maxay ahayday sugtaan waktiga wasaaradda arrimaha guduhu ay inoo soo fasaxayso shirkeennii koowaad oo aan iskugu iman doono insha Allahu biidnillahi kariim, oo aan fogeyn oo insha Allah waktigii la cayima noqonaya, laakiin aan sidiisaba kulley aan wakti badan idinku qaadanaya. Intaasina barasho sii sameeya, sii barta, isku soo dhawaada. Waxa weeyaan maanta waxaad tihiin xildhibaano, doorashaad ku timaadeen, doorashadii baad isku maamulaysaan. Waxa weeyaan yaanay soo dhexgelin wax la yidhaahdo hoosa isku celinina. Qabaa'il waa laga soo gudbay, xusbiyaan nahay. Ururadaas waxa weeyaan imika aynu xusbi ahaan bay ku shaqaynaynaa iyo maamulkeenu noqon doonaa. Waxaan idinku guubaabay, idinku ammaanaya, marka hore idinku hambalyaynaya guusha aad guulaysateen. Raggii asxaabtiina ahaa ee idinla maaragtay idinka hadhay runtii way idin hambalyeynayaan, iyaguna way guulaysteen. Maanta mar hadday arkayaan inay xildhibaanada quruxda badan leh ee wanaagsan ay soo saareen, iyaga laftoodu, iyaga iyo intii maxay way idiin haneeyeen hanaaya. Waxa weeyaan markaa anna haddaan hay barsaabkii gobolka waan soo dhaweynayaa, degmada iyo gobolka waan soo dhaweynayaa. Kulley shirkeenna dambe ayay noqon doontaa oo idinkula sii dardaarmi doono meeyarku haddii Ilahay yidhahdo iyo maamulka kale ee meeyar xigeenku. Markaa sidaa iyo gacan wanaagsan oo idinku soo dhaweyno. Hambaliyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.